Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Saaxil oo maanta waraysi gaara ku siinayay telefishinka Badda Cas magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay in beesha uu suldaanka u yahay ee ku dhaqan gobolka Togdheer loo diiday inay ka tartamaan xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana uu si gaara suldaanku dhaliila ugu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaa jirtay asxaabta qaranku inay saddex xubnood ay bixiyeen, Burcaa iyo xubin Hargeysa iyo xubin Boorama oo Awdala. Siday doontaba ha u dhacdo, xubintii Tog Dheer ee beelweynta reer Sheekh Muuse lagu magacaabay waxaa dhacday in la siiyey beelihii Isaaqweyne, in la siiyey kursigii reer Sheekh Muuse Dheriye, oo weliba aflagaado iyo meelka dhac lagu geystay cuqaashii iyo salaadiintii hadashay ee arrintaa ka hadashay. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay inay arrintaasi dhacdo. Ninka guddoomiyaha UCIDe Burco joogaa intuu ina yar soo kaxaystay ayuu yidhi iyagaa gabay kursigii beesha reer Sheekh Muuse oo kooramkii bay buuxin waayeen. Mar hadday kooramkii buuxin waayeenna, ciddii annaga noo diyaarsanayd baanu kursigii siinay. Odayaasha iyo sulaadiinta uu leeyahay laaluush bay weydiiyeen oo lacag bay weydiiyeen. Adeer, reer Sheekh Muuse waxa waa ka qiimo badan yahay. Reer Sheekh Muuse Dheriyo waa reer ballaadhan oo Ilaahay ballaadhiyey, oo laaluush iyo wax la mida toona aan lagu tilmaami karin. Arrintaas arrin loo badheedhay weeye, waana falkii labaad ee Burco ka dhaca. Xusbiga Waddani na arrintaa arrin la mida ayuu Burco ka sameeyey, oo raggii la soo halgamay ee reer Sheekh Muuse xubintiiba wuu diiday. Qoladii UCIDe Injineer Faysallaa maanta wuxuu leeyahay kooramkii baa buuxin weydeen. Arrintaasi reer Sheekh Muuse ma qabato. Waxaannu ergo uga nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka reer Somaliland, guddida doorashooyinka qaranka, hay-adaha caalamiga ah, cid kastay qusayso. Haddii aanu nahay beelweynta reer Sheekh Muuse, waxaannu leenahay arrintaa Burco ka dhacdayna ma qabato, qaadanna mayno. Waxaannu leenahay kursigayagii waa u fadhinaa, kursigayagii baarlamaanka ee Tog Dheerna laga siiyey ee reer Sheekh Muuse weyne lahaa waa loo fadhiyaa. In qabiil kale guddoomiyuhu uu ka iibiyo, uu lacag qaato isagoo guddoomiyihii xusbiga ah, uu aflagaadoodo, uu yidhaa waa ra'iislayaal iyo waa kaboolayaal lagu sheego, taasina waa meelka dhac labaad weeye. Cuqaashiisa, guddoomiyihiisa, dhammaan intii qabata waxaannu leenahay guddoomiyaha Tog Dheer ee xusbiga UCID ha naloo soo fadhiisiiyo. Adeer, reer Sheekh Muuse cadkaama qaataan, dad la aflagaadeeyo gidaar laga caayan reer Sheekh Muuse maaha. Maantaad aqoon-yahanadeedii iyo jaamiciyiinteedii aad ku tilmaamaysa aad leedahay waa kaboolayaal iyo waa ra'iislayaal. Arrintaana waxaa nooga maraga xogayihii gobolka Tog Dheer ee xalay iscasilay. Waxaa nasiib darraa inanka yara iska soo fadhiista meesha ee yidhi kooran baan buuxin waayey, ee cuqaashiisii iyo sulaadiintiisii intuu halkaa u soo fadhiistay. Kaasoo kale annagana ma matalo, annagana ma aha kaasoo kale beeriqaata annagana ma matalo. Reer Sheekh Muuse iskama daba hadlaan, odayaashoodana uma jawaabaan, shidina laguma kaxaysto. Kolba ina yaroo ciyaaloo aad shaah siisay baad meel noo soo fadhiisanaysaa. War waxaasi reer Sheekh Muuse kaa kaxayn maayaan. Ninka guddoomiyaha sheeganayo waxaan leeyahay qoladii reer Sheekh Muuse reer Togdheer waddan iyo UCIDba waa aragteen, wax ku qaata, wax ku qaata, wax ku qaata oo dowladda xaggeeda xiga.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.